Asalaamu calaykum, kusoo dhawoa channelka mar kale. Cashirkeena maanta wuxuu ahaana labkeena saddexaad. Labkan wuxuu ku xisaabsan yahay cashirkaa hor usoo qaadanay cashirkeena saddexaad. Cashirkaas waxaa ku aragnay sida loo xisaabiyo markaa haysatay saddex resistor ama in ka badan resistor, voltageka sida loo xisaabiyo, currentiga iyo resistor. Maanta labkeena waxaa ku dhisaynaa circuitkaasaa ku dhisaynaa, waxaana cabiri doonaa voltageka, currentiga iyo resistor. Fadlan ila soco. Soo dhawaa mar kale. So saan soo sheegay, cashirkeena maanta wuxuu ahaana labka, waxaana dhisaynaa cashirkaas oo cashirkeena saddexaad oo markaa xisaabinayna saddexda resistor ahaasanay, 20 volts ka ahaasanay iyo saddexdan resistor. Maanta maxaa dhisaynaa? Labkaasaa dhisaynaa, waxaana arkaynaa sida loo cabiro voltageka oo qeyb walba oo resistors ka mid ah. Marka haddaa meeshaan aragno, maxaa labkeena joognaa, meeshii wax ku naqshadeynayna. Maxaa soo qaadanaynaa? Breadboardkeena soo qaadanaynaa. Intaa dhigana breadboardka. Maxaa kale u baahnaanaynaa? Power supply. So mar walba maxaa rabnaa wax oo dabka soo bixiso. Si ugu fudud meeshan ku qori kartaa. So power supply-gana waa kana, inta meeshaan geeskana iska dhiganaynaa. Marka mar walba markii oo power supply aa sameysid, maxaa fiican oo dabkaa meel ku cabirta meterka inuu ku diyaarsan yahay. So maxaa aadanaa meeshaan multimeterka aadanaa, wuu nagu soo baxay, and then geeskaan iska dhiganaa sina. Kan maxaa waaye? Simulation waaye, laakiin markaa oo qalabkan rasmi u haysatid, wuu ku fiican yahay inaa xaqiijisid dabka kasoo baxayo meesha oo dabkoo sheegaya dab run ah. Inkastoo mar meeshaan dhahay 10 volts, maxaa fiican inaa xaqiijisid inaa 10 voltkaaga helosid. So marka meeshaan maxaa dhahaynaa dartaan? Dabkeena waxaa ka dhiganaynaa 20 volts. Cashirkeena saa kusoo aragnay, examplekeena maxaa isticmaaleen? 20 volts isticmaaleen. Marka dartaan maxaa xireynaa? Circuitkeena xireynaa. So haddaad soo qaadano meesha oo terminalka kasoo jiidano, meel walba ay keeni karnaa. So maanta tooskan iska keenno, waxma dhibaayo. So hadda maxaa sameynay? Circuitkaneeto meesha oo positivekiisa waxaa ugu xirnay oo meesha dabka kasoo dhalinayo. Waxaa aadinaa marka haddana circuitka minuskiisa xirinaa, negative terminalkiisa hoosaa geysanaynaa sida oo noogu fududaado. Okay, so haddartan positive intoo imaanaa, so linekaana tiran positive oo ka dhiga, meeshaana tiran negative ka, linekaana tiran negative oo ka dhiga. Sidoo kale asina aa sameyno kana meeshaan negative kana iskaga xirano. So dabka marka uu soo imaado, maxaa rabnaa anagana dabkeena cabiran karno. Positive-kan waxaa iskaga xirnaynaa meesha positive-kan. Okay, hadda circuitka wax kale ma ku jiro. Dabkeena soo dabka imaanaya, dabka linekaana tiran dab oo ka dhigaa iyo minuskaana linekaana tiran minus oo ka dhigaa. Sida maxaa u ku fikirta adoo asatid battery, meeshaaneta maxaa meesha oo pluska, meeshaaneta maxaa meesha minus, wax kale ma ku xiran. Meeshaan cabiraadana maxaa cabiranaa? Batteriga afkiisa hore meesha positiveka ka cabiranaa, waxaa ku xiran meesha positiveka, negativekana waxaa ku xiran negativeka. Meeshaana maxuu leeyahay? Saddex mode oo leeyahay. Eedaneto maxaa markaa oo current ka cabiraysid, V-da voltageka, R-na markaa resistor cabiraysid. Hadda meterkan wuxuu noo yaalaa V-da. Aa cabirno. Markaa cabirno hadeertan waxaa arkaynaa dabkeena voltageka maxaa waaye? 20 volts, currentigana 0 amp, wax dabka ma soconayo. Marka hadeertan waxaa u baahnaanaynaa resistors u baahnaanaynaa. So haddaan inta ka tirno, wuu soo baxay resistor. Saddex resistor u baahnaanaa. Marka kan haddaa rabto inaa wareejisid, R aa taabanaya keyboardkaaga. So resistorna meeshan maanta hoosaa dhigano, isku mid waaye labada meel meeshaa dhigatid. So resistorna koowaad haddii kale saana uga dinaynaa maanta. Resistorna koowaad intaa ku xiranaa, resistorna labaad hoostana ku xiranaa ama korkaan hataa u durjiyo. Haddana waxaa soo qaadanaa resistorna saddexaad, toos meeshaan to minuska ku dhejinanaa. So kaas ma shaqeynaya, isaanana ugu dhejiyo ahaana ama korkaan hataa iska aragsan karnaa. Marka saddexda resistor hadda se iskugu xiran yihiin, maxaa meeshaan terminal one ka waayo, meeshaan uu ka imaanaa terminal oo terminal two giisa waxaa ku xiran resistor labaad terminal one kiisa. Meeshaan netana terminal two ga net wuxuu ku xiran yahay resistor terminal one kaas oo wareejiyo. Wax ma dhiwaayo haddii labada dhinac saa u haysidba, laakiin saad u aragno oo tusaale ahaan saa u aragno, waxaa ka dhiga marka resistor walba terminal one kiisa korkaan uu yaalaa. Meeshaan neta maxaa terminal two, intana one kan fiilo meeshaan fiilona ku dhex xiri kartaa haddaa rabtid. Haddii kaletana waa kan saan isku xiran yihiin. Haddii meeshaan laga soo baxo, meeshaan linekan isku xiraa, Haddii meeshaan labada meelna waa kana sana iskugu xirta. So marka waxaa u baahnaanana laba fiila u baahnaanana. Fiiladana koowaad dabkeena korkaana kasoo qaadanayna, meeshaana ku xiranaa, korkaan iskaga xirno. So meterkeena oo ka imaanaa linekan hadda marka waa arkay meeshaas dhan cagaar oo ka dhigay. So fiiladan dhan dab ay wadaa. Dabka meeshaan kasoo qaadanay, waxaa ku xiray resistaha oo R1 kana ku xiray. Meeshaan R1 kaneeto terminal 2 gaas haddana hal meel iskugu xiran yihiin, meeshaan intana waa isku xiran. Marka resistaha weli intoo ka furan yahay. Marka fiiladana waxaa soo qaadanayna fiila madow, waxaana xiraa meeshaan xiraa. Marka hadda circuitkan wuu dhammaystiran yahay. Meeshaan hata positive keena dabka intoo kasoo baxa R1, dab current R1 oo kasoo baxa R1 kaana saan usoo galaa, R3 ganeeto ilaa iyo muxuu aadaa meesha negative terminalka, and then power supply wuu ku noqonaa. Marka hadda hal wax dhiman maxaa waaye? Resistation inaa bedelno. So kan koowaad dartanet muxuu sheegay kilo ohm. Maxaa rabnaa? Ohmna rabnaa. Maxaa dhahnaa? Kan koowaad 10 waaye. Resistahena labaad asina sidoo kaleeto ohms keligiisa rabnaa, asina waxaa waaye 20. Resistahena saddexaadna asina ohmska rabnaa, waxaa ka dhigaynaa 30. Marka hadda waxaa haasanaa circuitkeena waa dhamaystirnay. Marka simulationka bilaabno. So haddaa fiirno marka hadda waxaa arkaynaa dabka meesha marka laga bilaabo ilaa ay hoostaaneeto 20 volts waay. Kaasna sida la filinayo waay. Ila maxaa cabiraysaa dabka fiilada oo 20ga meesha dabka imaanaya cabiraysaa ilaa ay meesha negativekiisa. So maxaa dhowsaa marka saddexdan resistor dhan meesha oo fiilada kasoo baxayo maxay ku xiran yihiin battery mise power supply oo 20 ah. Meeshaan maxaa meesha oo dabka kasoo galayo, meeshaan meesha dabka ka baxayo waay. Haddii fiirno marka currentiga, haddaa fiirino meeshaaneta oo power supply muxuu noo sheegaa currentiga soo maraa maxaa waay? 33 milliamp. Markaa xisaabinayna saas camal xisaabtana maxaa helnay? 33 milliamp oo amp helnay. So hadda kan muxuu ahaana? Haddaa rabtid inaa heshid amp, waxaa u qaybinaya kuna u qaybinaya. So haddaa sameyna hadda adhaano maxaa hasanaa 333, waxaa u qaybinaya kaas 1000 u qaybi, waxaa kusoo baxay 0.33. Marka xisaabtana sameynaynana maxaa noo soo baxay? 0.33 amp noo soo baxay. Haddaa rabtid cashirkan inaad ku noqsatid mise aa fahamtid sida loo kala bedelayo, videoga shalay soo dhiga fiirso oo kaa barayo sida conversion oo matrix loo sameeyo. Haddii markaa dartaan aa dhahno currentigana waa kana sidii oo soo xisaabin aa soo helna. Had markaa cabirano resistance wuu saxsan yahay, saanaan isku xiranaa. Haddaa fiirino markaa oo simulationka oo soo aan soo dhaway kan meesha, marka waxaa ku arkaynaa circuitka aa dhisnay. Circuitkan waxaa hasanaa battery hasanaa P1 la dhahay. P1 kaneeto meeshaan positive terminalkiis waaye, waxaa ku xiran R1 aa ku xiran. R1 kan maxaa hasanay? 10 ohm. R2 ga kusii xiran oo asna 20 ah, R3 ga 30 ohms ah, and then kulligood oo soo baxayan maxay ugu xirmanaya haddana batteriga oo power supply meesha negative terminalkiis. Meesha gaaban negative waaye, meesha dheer positive waaye. Kan maxaa marka calaamad ama symbol sheegaya batteriga sida symbolkiisa. Haddii marka u noqono oo designkan u noqono, maxaa rabnaa markaad inaa cabirno currentiga inaa cabirno? Inkastoo hadda oo markaa simulationka arkay oo dhahay 3.333 milliamp, maxaa rabnaa inta inaa ka cabirno meterka inaa ka cabirno. Kan maxaa power supply wuu noo sheegaa, laakiin meterkeena haddaan rabnaa cabirno seeda uga cabiranaa? So marka videogan koowaad sida u sheegnabo, haddaa rabtid inaa cabirtid currentiga, maxaa muhiim ahaanaya? Meterkan inuu noqdo qeyb circuitka kamid inuu noqdo. Maxaa ka furi karnaa circuitka? Intaa ka furi karnaa, ama maxaa ka furi karnaa? Dhexdanaa ka furi karnaa, ama meesha ugu dambeysaa ka furi karnaa. Kaas wax weyn maan. Marka hadda maxaa qaadanaa? Intaa ka furinaa circuitkeena. Maxaa haddaa dhahno rotation aa sameyno. So aa dhahno marka hadda, so powerkeena intoo ka imaana resistahan uu ku xiran yahay, laakiin wuu furan yahay dhinacan, way furan tahay. So maxaa sameynana marka? Dhinacaas furan waxaa ugu xiranaa meterkeena ugu xirnaynaa. Okay, so meel walba meeshaan ku xiro isku mid ah. So meeshaan ugu dhawaa ku xiro. Hadda maxaa sameynaa marka? Dabka dhinacan oo kasoo galaa, resistahan oo soo dhex maraa meeshaan iyo fiiradan isku xir. Hadeertaan muxuu currentiga muxuu dhex marayaa? Meterkoo dhex maraa. So minuskan haddaa soo qaadano, asina maxaa geenaynaa? Meeshaan kale oo resistahan kale ku xiranaa asina. Okay, so haddeertaan haddii circuitkan aan fiirino, circuitka mar walba inuu maxaa rabtaa inuu complete inuu ahaado mise inuu xiran yahay. So mar walba maxaa fiirinaya horta dabkaaga oo power supplyga dabkaaga makuu keenaa? Okay, fiiladan kugu jiraa dabkaaga, resistaha terminal 1 kiisa meeshaan ku xirtay, waa soo qaaday terminal 2 kiisa, maxaa soo dhexgelisay meterka. Meeshaan weli way xiran tahay.
Meeshaan negativeka oo power supply oo meterkana waa soo qaadata, maxaa ku xiratay R2 ganeto terminal 1 kiis meesha kasii soconaya, circuitka wuu ku xiran yahay. Marka hal waxaa dartaan tilmaamin, haddii aa fiirno meeshaan, waxaa cabiranaa voltage aa cabiranaa. Mar walba markaa currentiga cabiraysid, waxaa rabtaa meeshaan inuu ku ahaado inaa cabirtid modeka inaad bedeshid. So hadda maxaa haasanaa? Amperageka haasanaa. Haddii marka simulationkeena aan run gareyno, waxaa arkaynaa 33 milliamp, isku mid waa 33 milliamp kana wuxuu la facaysaa soo aragna xisaabta anaka sameynayna camal 0.33 amp, labada isku mid waay. Marka hadda maxaa soo aragnay sida loo cabiro oo voltageka waa soo aragnay. Marka voltageka markaa cabirayna, marka hadda haddii cabirno voltageka oo meel walba haddaa cabirno, so maxaa sameynaynaa? Meeshaan fiiladan agoono, fiiladan agoono, circuitka marka sidiisa kusoo celino, sida koowaad aa kusoo celino. Okay, marka haddeertaan haddii lagu dhaho marka maxaa la rabnaa inaan cabirno voltageka oo laga bilaabo meeshan oo inta fiiladan inta mareyso. Maxaa rabnaa inaan ogaan R3ga voltagekiisa inta ilaa iyo inta meeqa waay. So hal hal resistor xisaabina. So resistyaashan hal u cabireynaa iyo cashirkan soo socdana maxaa arkaynaa sida loo xisaabiyo markaa rabtid voltageka oo R1 maraayo mise voltageka. So voltage mar markaa rabtid inaad ku fikirtid, maxaa ku fikirtaa? Wax cabiraada camal waay. Maxaa markaa cabiraysid aad rabtaan ku fikir garaafo oo biyo ku jiraan camal. So haddaa dhahaysid biyahanito muxuu marayaa 2 milliliter, meel zero aa ka bilaawaysaa. So meel laga bilaabo inuu lahaado iyo meel lagu cabirayo. So dabka markaa cabiraysid maxaa waay? Marka waxaa dhahaysaa waxaa cabiraya dabka pointigan ka bilaab ilaa iyo pointigan aa cabiraya. So labadaas point aa cabiraysaa dabkiisa. Haddaa rabtid inaa cabirtid marka R2 ga voltagekiisa wuxuu ahaana marka pointigan ilaa iyo pointigaas. Marka hadda haddaa aadno meesha circuitkeena, haddaa aadno kana agoono, so modekeena maxaa usoo bedelanaynaa voltage. So waxaa rabnaa marka inaa cabirno, maxaa dhahaynaa? Waxaa cabiraynaa meeshan oo dhexdan ka bilaab iyo meesha minuskan waxaa geenaynaa ilaa iyo hoostana cabiranaa. Soo dartaan hadaa kuusoo dhaweeyo, waxaa arkaynaa marka meterka waxaa ka dhigay resistahan R1 afkiis terminal 1 ka meesha positive ka dhigay, meeshana terminal 2 giisa waxaa dhigay meesha meterka. Soo dartaan waxaa cabiranaa marka dabka oo ama voltageka oo waxaa cabiranaa oo R1 ka keligiis. Haddii marka hadda simulationkeena aan gareyno, waxaa noo soo baxay 3.3 volts. So dabka maxaa laga wadaa? Dabka oo meeshaanata yaalo oo R1 kaneeta ku baxay. Haddii marka aa fiirino meeshaanata ka bilaab terminal 1 kaneeta ilaa iyo hoos, maxay noqonaya? 20 kaneeta oo laga jaro 3.3, wixii soo haro meeshaaneta taalaa. Labadan resist ayagaa celinayan. Marka maxaa cabiranaa marka haddana oo voltageka oo R2 cabiranaa? Asina aa soo qaadano meter kala soo qaadano. So multimeterkan kala soo qaadano. So positivekiisa maxaa cabiranaa kan? And then minuskiisana waxaa geenaynaa okay. Asina haddaa aragna kan hadda meterkan waxaa cabiranaa kan resistan R2 waay. Meesha terminal 1 kiisa waxaa ku xiray meterkan ku xiray, meesha negative-kana waxaa ku xiray resistan meesha oo terminal 2 kiisa. Haddii marka hadda simulationkeena aan run gareyno asina, waxaa arkaynaa voltageka oo R2 dhinaciisa yaalo wuxuu la faac yahay 6.67 volts. So marka resistor walba dab uu celinaa, wixii kala soo haro kan kale haddana celinay. Haddana haddaa aragtid resistahan wuu yar yahay, dab yar uu celiyey, ilan 10 ohms waay kan, resistahan 20 ohms waay, almost markaas double oo ka dhigay. So halii uu kala weyn yahay sidii oo uu kala celinay. Kanna markaa hadartaan aragno maxaa waay marka resistor saddexaad, asina meter kala soo qaadno, aa cabirna asina. Markaad waxaa soo qaadananaa meterkan saddexaad soo qaadanaynaa, meeshaan iska dhigano, kan wax yar kor u qaado, kan wax yar kor u qaadanaa. So meterkeena saddexaad muxuu ahaanaa? Positive intuu ahaanaa saanaa yeelanaa. So fiiradan inta guduudaa ka dhiganaa. Minuskana maxaa reenaa? Waxaa geenaynaa dhinaca minuska. Okay, so minuskan aa geenaa. Marka hadda saddexdan haddaa fiirino, R1-ka waa kana ku cabirayna voltagekan, R2-gana waxaa ku cabiranaa meterkaneeta ku cabiranaa, R3-gana waxaa ku cabiranaa meterkana ku cabiranaa, inkastoo isdhaafsan yihiin oo meeshaas oo positivekii minuses. Marka hadaa fiirino dabkeena meesha soo galaya dhan maxaa waaye? 20 volts. 20 voltkana soo galaya resistorhena soo dhex maray R1-ka, si fiican usoo dhaweeyo, R1 kaneeto soo dhex maray ilaa inta kasoo dhex baxay, R2 gana soo maray meeshan iskaa dhegsan yihiin ilaa iyo muxuu aaday meeshan oo minuska aaday. Marka voltagekeena haddaa fiirino, R1-ka wuxuu celinaa 3.3. So meterkiis waa kana, waxaa celina 3.3 volts. R2-ga waxaa celina 6.6, 6.67 volts aa celina. R3-gana oo maxaa celiyay wixii soo haray oo 10-ka dhibnaay. Meesha marka lasoo gaaro meesha mar walba muxuu ahaanaa 0 volts oo ahaanaa. Meeshan inta 0 volts waay, intana maxaa waaye? 20 volts waay. Marka labadooda saddexdooda maxay celiyeen dabkaas? Haddii fiirino markaa dartaaneto oo xisaabtan aa fiirino, kan tirtiro, maxaa la rabaa marka dabka markaa isku dartid saddexdooda inay noqdaan oo 10-kan noqdaan. So markaa hoos kasoo bilaabaysid, inta markaa imaatid tobanaa soo hesho, 10-kaas maxaa ku daraya? 6.67. 6.7 maxaa ku daraya? 3.3 volts, and then 20-kaas saa ku imaanaya. So marka hoostan aa kasoo bilaabno. Hoosta markaa kasoo bilaabana maxaa waaye? Inta zerogana kasoo baxday waxaa imaatay inta, so meeshan aa joogtaa, taas waad meeshan 10 u arkunaa. So 10-kan waxaa ku daranaa halfkan kale ku daranaa oo qaybtan R2-ga kaas maxaa waaye? 6.67. So waxaa ku daranaa 6.67. So waxaa noo soo baxay 16.67. Weli 20-keena ma helin. So korkana usoo baxaynaa. Markii kor usoo baxaysid dabkaagu waa kusii darsanaysaa. So korka markaa usoo baxayna maxaa hasanaa? 3.3. Haddaa dhahna markaas plus 3.33, and then meesha markaa imaa 20-keena soo ceshanay. So 20-kaaga haysataa, resistor walbo dabkiisoo la baxaa. Resistorhan muxuu celiyey? 3.3 oo celiyey. Halihii sii socotid, resistor walba wuxuu celinaa ilaa eber ka tagtid. Markaasaan usoo baxaysid dabkaaga waa soo noqonaysaa, markaasaan u baxaysid dabkaaga wuu kaa dhumaya. Sida maxaa caag oo biyo ka buuxa camal waay. Halihii biyo caag ka daadisid, biyaha way sii yaraanayan, way sii yaraanayan ilaa biyaha markale eber eber noqonaa. So saddexdan resistors oo samaysan yihiin. Marka waxaan rajeynaya cashirka inaa fahamtay. Haddaa fahamtay sidii la rawaay, haddii fahmin fadlan comment inoogu soo sheeg. Cashirkan sida loo xisaabinayo cashirada kale oo soo soconaa ku arki doonaa cashirkeena afaraad. Khayr badan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.